Asalaamu calaykum saaxiibayaal, aad baan idiin salaamay. Kani waa casharkii labaad ee xirfadda graphic design mobilka, gaar ahaan Canva. Asxaab badan ba waxay weydiinayeen, yacni laptop baad ku sharxaysaa, sidee baan marka anaguna mobile aan ugu isticmaali karaynaa? Saaxiibayaal, just waa isku mid uun. Yacni qaybtan imika casharkii koowaad waxaan kusoo baranay waa create a design. Create a design adigana way kuugu taalaa mobilkaaga. Haddaad taabato menugan oo dhan way soo sharaxnay wuxuu qabto. Maanta marka waxaan baranaynaa un waa wajhadan mobilkaaga halkan way kuugu taalaa, waxaa loo yaqaanaa search. Searchigu waa maxay? Waxaan u baahanay baan ka baaraya. Tusaale ahaan haddaan imika qoro logo, wuxuu siinaya intaasoo logooyin ah oo diyaarsan. Marka yani waa easy un, waxa aad u baahan tahay in bay ku qoraysaa qaybta searchinka. Marka searching waxaa loogu talagalay wax alaala wixii aad u baahan tahay in aad adigu aad ka raadiso. Waay haddaba haddaan imika tusaale ahaan oo kale ku qoro imika poster oo kale aan ku qoro, wuxuu siinayaa poster design fara badan buu siinayaa, oo wuxuu ku leeyahay 20,000 wax ka badan ayaa kuugu jira oo poster oo aad isticmaali karto. Waad aragtaa waan filayaa. Marka saaxiibayaal, horta Canva marka aynu isticmaalayno amba Canva aynu adeegsanayno, wajahadiisa halkan waxaa loo yaqaanaa searching, halkanna waxaa loo yaqaanaa yacni waa tabska. Oo tabska waxa weeyaan designadii aad u baahnayd iyagoo yacni automatic diyaarsan ayaad helaysaa. Tusaale, haddaan u baahanahay YouTube thumbnail, halkan buu igu jiraa. Haddaan u baahanahay document, haddaan u baahanahay professionalkii, haddaan u baahanahay whiteboardkii, haddaan u baahanahay social mediahii, haddaan u baahanahay videogii, website-kii, wixii aynu soo sharaxnay create ee cashirkii koowaad aynu kusoo sharaxnay ayuunbaa halkanna ku jira. Qaybtanna waa soo sharxay, cashirkii koowaad ku noqo. Haddaba waa maanta maxaynu baranaynaa? Waxaan baranaynaa qaybta loo yaqaana labaad ee loo imika home baynu baranay. Qaybtan kale waxaa loo yaqaanaa project. Projectigu waa maxay? Projectigan horta aan isla fahanno. Halkan waxa ay kugu jira projectiga intaasoo project oo kala duwan. Waxaa tusaale ahaan kugu jira waxyaabihii aan anigu isticmaalay. Project waxaa loo yaqaanaa waxyaabihii ugu badnaaye aan anigu isticmaalay ayaa igu jira. Waa projectyadii aniga ii gaarka ahaa. Qaybtan templateskuna waa maxay? Templatesku waxa weeyaan waa waxyaabo diyaarsan, oo haddaan iminka templates aan ku dhufto, halkan wuxuu siinayaa templateska. Ma business card baad u baahan tahay, ma social media, ma education, video, marketing? Bal social media aan taabanayaa. Social media markaan taabto, haddana social media buu isi kala qaadqaadaya. Wuxuu leeyahay, ma waxaad u baahan tahay Instagram post, ma Instagram, ma Facebook baad u baahan tahay, ma Facebook cover baad u baahan tahay? Bal waxaa odhanayaa Facebook cover baan u baahanahay, keligaa siiyo. Sidoo kale wuxuu siinaya halkan Facebook cover buu siinaya, oo waxaan oo dhan waa coverka, yacni coverka here dambe ee Facebooka. Haddii aan u baahanahay yani pagekayga Facebook muxuu ka shaqeeyaa? Ma travel ba, ma fitness ba, jimicsiyadii wixiiba, ma college ba, ma fashion ba, ma professional marketing ba, natural ba, beauty ba, real estate ba? Bal beauty aan idhaahdo. Bal beauty waa meelihii salonka. Haddii aan beauty aad doorto, wuxuu siinaya intaasoo cover oo salon ka hadlaya. Tusaale ahaan oo kale mid baan ku qancay, kanoo kale waan ku qancayba, keliyagun baan siinaya. Halkan markuu keeno, haddana option labaad buu siinaya. Wuxuu leeyahay waxaan intan mid kasii dooro, intana beauty kale kasii dooranaysaa. Waxaan u baahanay mid magac aan ku dhex qori karno. Kan magac aan ku dhex qori karnaa dabcan, kan oo kalena magac aba logo aynu saari karnaa, kanna waxaynu ku dhex qori karnaa. Okay, marka tusaale ahaan oo kale kan oo kale aad buu u fiican yahay. Sawirkii, magacii, logona waa raacsan kartaa. Oo haddaan hoos u daadego, wuxuu siinayaa haddana kuwo kaloo aad u sii qurux badan. Waxaan oo dhan salon bay ka hadleen. Bal kan oo kale u fiirso quruxdiisa. Haddaba waxaan u baahanahay kan oo kale inaan wax ka bedelo. Sidee baan uga bedeli karaa? Custom this template baan taabanayaa, automatically wuxuu keenayaa bartii amba wixii wax lagu design gareynayay. Awood waxaan u leeyahay imika inaan wax bedelo. Tusaale ahaan oo kale halkan magacaan u baahanay baan ku qori karaa. Tusaale ahaan oo kale waxaan ku qori karaa imika fursad. Okay, maxaa iigu qormay? Fursad watan dahabiya. Waa kaa fursad dahabiya, ka faa'iidaysan ku qori karaa. Okay, waa kaa. Hadda maxaynu qornay? Halkan inoo kala jiidayaa un fursad dahabiya, ka faa'iidaysaan qornay. Halkan nambarada way bedeli kartaa, nambarkaad u baahan tahay ama nambar baa iskaga qorayaa. Halkan locationka amba emailkaagaad gelin kartaa. Sawiraanta waad bedeli kartaa, sawiraan kale. Sidoo kale halkan shadeka waad bedeli kartaa, midabkiisa waxaad ka dhigi kartaa. Tusaale ahaan oo kale halkaa dooro qaybta loo yaqaano colorska, gradient baad ka dhigi kartaa. Okay, marka midabada u baahanta baad ka dhigi kartaa. Solid color waxa weeyaan waa midab isku mida waay. Midabadan u baahanay baan ka dhigi karaa. Kan kalena waan dooran karaa, isagana waan bedeli karaa oo casaan baan ka dhigi karaa. Okay, marka yacni Shapeska iyo midabadana sidaasa, saaxiib ayaa loo maamusha haddaad u baahan tihiin. Marka kolley iyadoo dhammaystiran waan ka hadli doonaa designka sideeba wax looga badbedelaa, waynu gaari doonaa. Laakiin maanta waxaan sharxayaa waa cashirkii xogta. Waxaan oo dhan, saaxiib yaal, marka waa templates kaad u baahan tahay baad qaadan kartaa. Qaabka loo bedelay loo isticmaalayana waynu gaari doonaa insha Allah, ha iga degdegina. Waay, sidoo kale halkan waxaa inoogu jira, saaxiib yaal, businesskii. Businesski muxuu kala baxaya? Waa documentkii, professional whiteboardskii, business cardskii. Cardski waxa weeyaan waa ID kaadhada ganacsiga, goobaha ganacsiyada, shaqooyinka. Business cardka xogta lagu qoro waa kuwan. Intana business card kan oo kale waa free, laba double buu leeyahay, laba wajahadood buu leeyahay. Haddaan imika aad aan click siiyo oo idhaahdo iisoo kici, wuxuu siinayaa labadiisii wajahadood. Okay, halkan wuxuu ku leeyahay wajahad kale ku darso iyo wajahadiisan koobaad. Marka laba wajahadood buu leeyahay. Saaxiibayaal, kan oo kale bal u fiirsada, way qurux badan yihiin dhammaantood. Marka kolley imika waxaad baratay, maxaan baranay? Waa templates baan baranay, inay kusii jiraan intaasoo template, intaasoo yacni warbixinood baa kusii jira templatka. Marka qaybta templates baan baranay. Insha Allahu tacaala waxaan baran doonaa templateska iyo project iyo home marka la isku geeyo sideebaa design qurux badan looga soo saara, oo macnaheedu tahay design baan raadinaynaa, designkii baan isku daynaa inaan wax ka bedbedelno oo design macluumaadkeena aan gashano, sida kan oo kale. Imika waxaan doortay tusaale ahaan oo kale business cardkan baan doortay. Business cardkan waa laba wajahadood, wajahadiisii dambena waa tan, tiisii horena waa tan. Haddaan mee custom aan idhaahdo template tag, wuxuu keenayaa barxaddii aan awood u lahayn inaan wax kaga bedelo. Halkan waxaan ku qori karaa tusaale ahaan oo kale Man Graphics. Waayahay, ayaan iskaga qori doonaa. Markasta fartu sidaa kaa noqotana, yani waa sidan bay ujeedaysaa. Midabkaan dooranaya, colorkaan dooranaya, colorka click baan siinaya. Kadibna halkaa waxaa loo yaqaanaa background color. Background colorka waxaan ka dhigan doonaa yacniyey midab aan u baahanahay, yellow oo kale aan ka dhigan karaa. Then marka midabkaasoo kale aan click siinaya ilaa meelahaas. Okay, waay, ilaa midabkaasoo kale yellowga waan ka dhigan karaa. Farta laftirkeeda waan highlight garaynaya, Control A. Waxaan ka dhigi karaa farta, waxaan dooranaya xagga ku qoran tahay text color, farta waxaan ka dhiganayaa black oo kale. Iyadana wataas way isbedeshay. Qaabkaasoo loo maamushaa. Halkan oo kale logoda waad ka saari kartaa, logo kalead soo gashan kartaa. Markaa saaxiib yaan, waxaan oo dhan wayn baran doonaa, yacni qaabka design dhammaystiran loo sameeyo. Walaa casharkan cashariga ku xiga saddexaad. Asalaamu calaykum.